Meel baan ka tegsanahay, marka in yaroo kooban ayaan halkan ka leeyahay, insha Allahu tacaala. Walaalahayga qaaliga ah, horta kow ku saliya nabiga, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waan ila soo xasuusiyo wanaaggaa ku dheehan, farxaddaa ku jirto, wanaaggaa ku jiro, dhaldhalaalkaa ku jiro, waad dhaldhalaalaysaa aan ku dhahay. Dad mar walba nabiga ku salisid, bini-aadamka kale haddaad xusuusista, ajira kuugu socdo. Intaas aan u baxayaa. Waxaan jeclahay in mar walba aan waxyaabaha wanaagga ku jiro marmarka qaarkood inaan meesha soo geliyo, aan isa soo farno, adinka ay soo gudbisaan waxaana wanaagsana, waxaana kaleeta ma ka bixi kartaa inaad soo tiraahdiin. Yani waan jeclahay mar walba, waana Ilaahay dartiisa aan idin jeclahay. Soo dhawaada mar kale iyo mar kale, waa isku soo noqosho wanaagsan. Waxa weeye, habeen horeet jabkayga adiga daba keenaya. Habeen horeet video waan soo sameeyey, waa soo clean gareeyey, si beel aan ka dhigay, sidaa ku qanacsanay waan soo geliyey. I don't know, wuu shaqeey waayo. Marka taasuna cilada xagga farsamada ay ahayd. Marka walaalahaygiiyow, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar shanaadba. Waa walaalkiin Shidane Laki oo idile waa idiin soo noqotay, insha Allah. Xalay unbaa adiga maqnaayo, waxba aan idiin soo gelin, haddana waa idiin soo noqday. Waxaan rabay, walaalahaygo, meeshaan inaan kelmad yar aan kasoo jeediyo. Walaalahaygo, waalidka laga ducaysto, waalidka ka ducayso, waalidka hadda ka ducaysad, waalidiintaadu hadday nooshahay ka ducayso. Tan labaad, waxaan ka hadlayaa dadka qurbaha ku nool oo dhalinyarada ah oo waalidkood uu nool yahay oo Soomaaliya joogo. War waalidkiina ogaada, war ka ducaysta. Adduunyada wax la jooga wax iska yar ah. Waalidka hadda ka ducaysatid, adigana wadaad falatay, jannada waa gelaysaa hadduu Ilaahay kuu qadaray. Marka walaalayaal, waalidiinta laga ducaysto, familka hala xiriiriyo, Alla ka cabsiga hala badiyo, salaada hala dukado. Adigan haddii dhowr ee qudhada, haddii salaad lagu gaaray, ha i fiirsanin, wax soo duko. Ha i fiirsanin, wax soo duko. Hadhow baa tukanaya dhihin, hadhow baa tukanaya, hadhow baa tukanaya, hadhow tukanaya. Laga yaabaa meeshaada fadhiya inay nafta kaa baxdo, naftaan meel loo soo jiraniyo Ilaaha oge. Waxaa laga yaabaa inaa malagu korkaaga taagan yahay oo siibi rabay intaana la siibin ka hor, aniga orode soo duko, waa lagugu leeyahay haddiiba waqtigeedii la gaaro. Malaga meel kuusoo jira Ilaaha oge. Alla ka cabsigana badiya, salliga nabigana badiya. Waa idii sheega dardaaranka, waa idii soo gaarsiiye. Adigu horey waa iisoo gaarsiiye wayseene, anaa idigala hormaray, waana la iskala hormaraa. Culamadu say kugu wacdinaan, kugu wacdinaan, kugu wacdinaan, adoo moog, maasha Allah tabaaraka Allah, aan dhehe hoosuu kuu soo baasa ku saliya nabiga jamac, Allahuma salli calaa sayyidina. Waa sax, risaalada waa nala soo gaarsiiyey, waa ina sii faafinaa annagana. War hadda saliga nabiga badisid oo salaada badisid, waa dhadhalaalayahan ku dhahay, waa la hubaa, anaa ku dhahay taas ma arki, waa la hubaa. Igu baroobay aniga inaad dhadhalaasho ma rabtaa? Salaada tuko, saliga nabigana badi. Bushumagaa qaatee, haddaad adoo dhiig la-aan ku haysa haatee, daawaad oona farmashi u doono ama wax kale fitimaad oona faruuyahaas waa ku guduudana. Salaada badso, faruuyahan waa ku guduudana, wejigu kugu qorxanaana. Aniga igu baroobay ina soo waqtigeedana duko. Midda kale ha kaa hilmaamee, waqtigeedana duko, ha ka dib dhici. Salaada subaxna u kac, isbar, adaa isbari karee, waa isbari kartaa adoo jiifa mataal ka soo qabo. Salaadii markii la adimayo waa maqlaysa, laakiin ballanaa lahayd. Salaaddii waa kadib dhacday, ballantii aaday. Marka okay, ballanta baa ogtay, salaadda maxaa u tukan weysa? Salaadda maxaa u tukan weysa? War waa salaamaniyo meelaha ordowaya. Ilaahay dartiisa aan idin jeclay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.